Dalka Soomaaliya wuxuu marayaa meel aanu si wanaagsan dib ugu soo noqon karaynin wax soo saarkiisa haddaan si degdega looga qaadin.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka kormeer shaqo ku tegay webiga Shabeelle ee degmada Afgooye, halkaasi oo si toosa ay ugu kuurgaleen xaaladda tabcashada beeraha iyo heerka biyaha webiga oo si weyn hoos ugu dhacay. Ujeeddada booqashada wasiirka iyo wafdigiisa socdaalkan ku weheliyey waxay ahayd qiimayn dhab ah ay ku samaynayaan saamaynta abaarta ka jirta dalka, gaar ahaana degmada Afgooye, xaaladda webiga oo aada u qallalan oo si cad u muujinaysa culayska abaartu ay ku hayso beeralayda ku tiirsanaa biyaha webiga. Wasiirka iyo wafdiga la socday waxaa halkaasi ku soo dhoweeyay guddoomiye ku-xigeenka amniga ahna kusimaha guddoomiyaha degmada Mahdi Axmed Xasan iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Afgooye. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in webiga Shabeelle ay ku tiirsanaayeen 70% dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmadaasi, oo hadda webiga uu ka muuqdo qalal ay biyihii ay ka go'een.
Waxaanu nimid webigii ummadda Soomaaliyeed wax soo saarkeeda 70% uu ku xidhnaa, webigii Shabeelle ee ka soo bilaabanaya Feerfeer ilaa Haawaay, ummadda Soomaaliyeed ee degan masaafadaa dhan ilaa 700 kilomitir ay ku noolayd. Soomaaliya nolosheeda wax soo saarka beeruhu ku xidhnayd, nolosha dadka Soomaaliyeed badankooda ee wax soo saarka ka shaqeeya ku xidhnayd, waa kaan dhex taaganna, waa ka sidaa u qalalay. Dadka halkan degan ilaa Beledweyn, Feerfeer ilaa Hawaii oo ahaa dad wax soo saar noloshoodana kaafin jiray, nolosha dadka kale ee dalkana ugu badan tahay magaala madaxa dalka ee ugu dadka ilaa 3 milyan oo qof ka badan ay ku nooshahay quudin jiray, iyagaa maanta dhibaato ku jira. Webigii ay ku noolaayeen waa ka sidaasa. Dadka Soomaaliyeed burburka 30 iyo dhowrka sano gaadhay, magaalooyinka ayaa dad ku mashquulsan yihiin, magaalooyinka ayay dad u arkaan burburku inuu gaadhay, laakiin burburka deegaanka gaadhay, dadka noloshooda gaadhay, Soomaaliya barwaaqo ah wixii lagu ahaan jiray gaadhay ayaa 10 jeer ka badan waxaynu ka arkayno magaalooyinka inay gaadheen. Webigan oo sidaan sheegay nolosha dadka Soomaaliyeed ku tiirsanayd, wax soo saarka dadka Soomaaliyeed ku tiirsanayd, shaqaalaha iyo shaqa kahelista dadka Soomaaliyeed ku tiirsanayd inta ugu badan, ee sidaas noqday, laba siyood buu sidaas ku noqday. Marka ugu horeysa webigaa waa la carra qaadi jiray. Saad arkaysaan tuurar carra ah baa halkan oo Afgooye magaalo dad badani degan yahay oo ay saas noqotay, intaasoo buundo ayaa ku jabtay, carraa buuxisay, sidaad arkaysaana tuurarku ay buuxiyeen. Webigu markii roob da'ana biyuhu keeni jiray socda, marka kalena biyaha isaga dhexdiisa ku jira ayaa 4 bilood wax lagu beeran jiray, laakiin hadda biyo kuma jiri karaan. Hadduu yimaadana wuu fatahayaa, waata carraa buuxisay haddii roob da'o, hadduu qaadana sidaasuu u qallalaya. Dalka Soomaaliya wuxuu marayaa meel aanu si wanaagsan dib ugu soo noqon karaynin wax soo saarkiisa haddaan si degdega looga qaadin. Webigan biyihiisii dowladaha ay ka yimaadaan baa xidhay oo si aan sharci ahayn, aan waafaqsanayn u isticmaalay oo shuruucda caalamigaa ka hor jeeda. Dee dabcan dowladdu intii ugu badnayd waxay ka shaqaysaa amni iyo waxay ka shaqaysaa siyaasad iyo isdababuuq, maadaama 2 sano markii la shaqeeyo la taamkaagii baa dhammaaday, doorashada dambe aan ka wada hadalno oo buuqa lagu jiraayo.
Mire Cismaan Indhayare oo ka mida ganacsatada beeralayda ayaa sheegay in dad badan oo Soomaaliyeed uu saameyn weyn uu ku yeeshay biyo la'aanta webiga Shabeelle.
Waxaa sharaf noo ah inaan xog ka helno dadweynaha Soomaaliyeedna xogta meesha ka jirta aan u gudbinno, sharafay noo tahay. Beeralayda Soomaaliyeed Waxaa ku dhex noolaay dad masaakiina oo dhowr milyan oo qofooda oo beeraha ku noolaay oo ka shaqaysan jiray oo webiga siifkiisa deganaa. Beerihii markii webigii ka guray, beerihii baaba'een, dadkaasi meeshoodii ku basbeeleen. Dowladu u baahan yahay, shacab Soomaaliyeed oo caawiyo u baahan yahay. Qaarna Xamaray soo dhoobahaya wakhti dhow, qaarna meeshooda dhibaata ku haysaa. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo hay-adaha caalamiga inay barnaamijkan soo farageliyaan.
Intii uu kormeerka ku guda jiray wasiirka iyo wafdiga la socday, sidoo kale waxa ay booqdeen qaar ka mid ah beeraha Afgooye ee laga beero dalagyada kala duwan sida muuska, liinta, cambaha, babayga. Beerahan oo hore ugu tiirsanaa waraabka webiga ayaa hadda inta badan lagu waraabiyaa ceelasha. Wasiirkuna waxa uu xusay matoorada waraabka ay adeegsadaan beeralaydu in aanay dabooli karin baahida ka jirta halkan. Dhanka kale, wasiirka ayaa la kulmay injineerada haysta cagaf-cagafyada lagu qodo webiga oo diyaar u ah inay carrada ka saaraan webiga, waxaana uu sheegay wasiir Maareeye in ay garab istaag u muujin doonaan si webiga loo qodo loogana saaro carrada.
Halkan waxaanu kula kulannay injineero iyo shirkad beeraha qalabkooda haysa, runtii cagafyadaa waaweyn haysa oo diyaar u ah haddii dowladda iyo partnerskeedu ama dadka caawiya dowladda Soomaaliyeed ay dee qarashka oo badan ka daboolaan, diyaar u ah cagafyadan iyo kuwo kale oo badan oo meelo kala duwan oo beeraha ay ku haystaan, diyaar u ah inay webiga qodaan oo ciidda ka saaraan. Ilaahay ciidankii, wasaarad beer ahaan, anigoo ku xisaabtamaya commitmentiga ama diyaarsanaanta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo in badan igala aanu ka wada hadalnay in webiga Shabeelle la qodo, ciidda laga saaro 30-ka sano roobku soo gelinayey. Waxaanu shirkaddan iyo injineerada u sheegaynaa inaan insha Allahu imaan doono, webiga carrada laga saari doono. Wax alla wixii naf iyo maal aanu hayno dowlad ahaan iyo dowladaha aanu saaxiibkanana taageero intaba iyo hay-adaha, aanu hawsha koowaad ee aanu qabanayno wasaarad beer ahaan ay ugu horeyso inaanu webiga Shabeelle xaaladda uu ku sugan yahay wax ka bedelno.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.